Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo idin joogtaan, halkani waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku falanqayn doono, islamarkaasna aanu ku eegi doono dagaaladii inta muddada ah dhex marayey Xamaas iyo Israa'iil, oo waqti xaadirkani heshiis xabad joojin oo rasmi ah laga gaadhay, taasi oo maraaxil kala duwan dagaalkaasi soo maray. Haddaba barnaamijkeennan ayaynu, daawadayaal, ku falanqayn doonaa, islamarkaasna aynu ku dul istaagi doonaa qodobo door ah oo ku saabsan dagaalkaasi iyo heshiiskan waxa uga dhigan yahay labada dhinacba. Cabdiraxmaan Hayaan oo ka mid ah suxufiyiinta telefishin qaranka Somaliland ayaa barbarkayga fadhiya. Waxaanan barnaamijka kusoo dhaweynaya Cabdiraxmaan ugu horreyntii. Cabdiraxmaan, barnaamijka ugu horreyn kusoo dhawow.
Waan dhow Khadar, aad baad mahadsan tahay.
Waa hagaag. Haddaynu, Cabdiraxmaan, uu iska bilaabano barnaamijkeena, maxaynu ka ognahay heshiiska xabad joojinta ee dhex maray Israa'iil iyo Xamaas?
Walaal, marka hore Khadar waad mahadsan tahay, waa dhowahay. Heshiiskan dhex maray Israa'iil iyo Xamaas waxaa xalayto ku dhawaaqay, heshiiskan dhex maray Israa'iil iyo Xamaas waxaa ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, oo adduunkoo dhan ka soo xiganayay xalayto, oo adduunkoo dhan ka soo xiganayay. Heshiisku waxa u muuqataa sida qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar soo saartay mid Axadda hirgelaya oo imika aan hirgelin, Axadda dhaqan gelaya macnihii. Wuxuuna ka kooban yahay saddex weji oo kala duwan oo ah xabad joojin iyo isweydaarsiga maxaabiista iyo ciidamada Gaza, ciidamada Israa'iil ama Yuhuudda oo ka baxa Gaza, dhulka ay dadku degan yihiin oo meel dibadda ka ah oo Gaza dhexdooda laakiin meesha dadku degan yihiin ka fogaada, iyo dagaalku la joojiyo. Faysaska labaadna moojiyada dambana in Yuhuuddu kaba baxda meesha oo dagaalkuna soo gabagabo, insha Allah lasoo dhameeyo ayuu ka kooban yahay. Marka heshiisku badankiisu wuxuu ku saabsan yahay saddexda qodob. Marka si guud loo eego, waxa weeyaan in xabad la joojiyo, dagaalka la istaajiyo, in Israa'iil ka baxdo dhulka Falastiiniyiinta inta badan dadku degan yihiin, iyo isweydaarsiga maxaabiista.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Dhinaca dagaalka haddaynu ka hadalno kale, maraaxil kala duwan buu soo maray oo dadka Falastiin ku nool aad baa loo xasuuqay. Bal isaga dagaalkaasi maxaad nagu sheegi kartaa muddada socday?
Heshiisku walaal, dagaalka marka la eego horta wax dagaalka heshiiska ma lagu joojinayaa. Marka heshiiskani waa heshiis in badan la sugayey oo adduunkoo dhanba uu ka shaqaynayey. Dagaalkan Israa'iil iyo Xamaas wuxuu socday 15 bilood marka laga soo bilaabo Oktoobar 2023 ilaa maanta aynu joogno January 2025 weeyaan. 15 bilood buu socday. 15-kaa bilood waxaa lagu dilay ilaa in ka badan dhowr iyo 40,000 oo Falastiiniyiina baa nafahooda ku waayey. Intaas oo kun oo qof oo kalena xabsiyada ayaa Israa'iil ku gurtay. Dhulka magaalada Gaza way baaba'day, waad ogtahay, oo gebigeeda dhulkaa lala simay. Meeshay dadku isku ururaan oo laga daba tagayo Israa'iiltu way dilayeen, way leynayeen. Laakiin heshiiskan wuxuu ku yimid walaal, wuxuu ku yimid labada dhinac oo khaati istaagay, oo dagaalku markuu dheeraado, riiqdiisu dheeraato, labada dhinacba yaa idin kala qabtay, idin dhex gala.
Daal badan oo Dagaal.
waa la daalay. Dhaqaalihii Yuhuudda oo dhulka galay, Maraykanka iyo reer galbeedka taageeradii Israa'iil iyo hubkii iyo waxay uga baahneen dhaqaalihii ay dhablaha jeeroon iyaga laftoodii garanaysa halka u dambeysay soo istaagay. Iyo ta u weyn oo ah madaxweynaha Maraykanka, ninka la Joe Biden, oo xilka ka tegaya marka muddo dhowr cisho kadiba, oo doonaya inuu ka taga dhaxal kaga tago, uu dhahdo heshiiskii waxaan dhameeyey intaan xilka ka tegin Israa'iil iyo Falastiin heshiis baan dhex dhigay. Oo ninka u badan ee heshiiska xoogga saaray wuxuu ahaa madaxweynaha Maraykanka. Waxaa kala shaqaynaysay Masar iyo Qatar oo heshiiska imika iyagoo lagu gaadhay meesheeda ayaa kala shaqaynayay. Marka madaxweynaha Maraykanka ayaa ugu talagalay inuu ka tago legacy ama dhaxal uu ka tago, uu idhaahdo heshiiskaasaa dhameeyey si aan intaanu Trump iman. Inkastoo wararku sheegayaan ilaa xalay soo baxayay in maamulka Trump ee soo socday la wareegay xilka iyo maamulka Maraykanka hadda jooga ay ka wada shaqeeyeen heshiiska, oo Maraykanka culays badan oo kasoo fula dhinacii dabka ee California baa isna qayb ka ah, oo caawimadii faraha badnayd iyo shirarka iyo wixii ku bateen iyo dhaqaalihii. Marka taasna qayb ka tahay. Marka heshiisku wuxuu ku yimid marxalado kala duwan buu soo maray oo lasmari waayey, oo Xamaas ay meesheeda kasoo dhaqaaqi weyday. Iminka waxaa muuqataa Yuhuuddina meesheeda kasoo dhaqaaqeen halkii ay taagnaayeen. Marka haddaan yar dul marno heshiiska, bal wejiyadii, wejiga koowaad heshiiska haddaan dul marno inta qodob ka kooban yahay. Wejiga ugu horeeya wuxuu qaadanaya xabad joojinta waxaa qaadanaysa 6 toddobaad.
Waxaana ku jiri doonaa isweydaarsiga maxaabiista. Waxaa la isweydaarsanayaa in Xamaas waxay soo daynaysaa 33 maxbuus oo Israa'iiliya oo ay ku jiraan caruurta iyo dadka 50 jir ka yar, macnihii dadkii Yuhuudda ahaa wixii 50 jir ka yar in la soo daayo. 50 jir ka weyn baan ujeedaa, dadka 50 jir ka weyn Xabsiyada ku jira waxaa haysa Xamaas baa haysa.
Xabsiyada ku jira. Xamaas baa haysa.
Yuhuudda oo wuxuu la qaylinaya Trump iyo Maraykanku la qaylinaya.
Dadkaa la soo daayay.
Waa dhowrka boqol ee Xamaas hayso.
Oo dhimashadan malaayiinka ee xasuuqeen taas uma muuqatay?
Uma muuqato, waxaa u muuqata dhowrka boqol, waxaan boqol kaba gaarin Xamaas hayso. Marka wejiga koowaad waxaa ku jira 33 maxbuus oo Falastiin Israa'iiliyiina oo Xamaas soo dayso. Waxa oo taa beddelkeedana Israa'iil ay soo dayso ilaa 2000 oo Falastiiniyiina oo ay ku jiraan 250 lagu xukumay xabsi daayin.
Tiradu aad iskuma dhiganta, way kala fogtay.
Kala fogtay, laakiin intoodana u qaaliya iyaga, intoodana u qaaliya. 250 baa ka mid a labadaa kun ah dadkii xabsi daayinka lagu xukumay iyo ilaa 1000 qof oo la xidhay wixii ka dambeeyey Oktoobar 2023 marka dagaalku bilaabmay ayaa ka mid ah. Waa isweydaarsiga maxaabiista taas. Isweydaarsiga maxaabiista marka laga tago, ciidamada Yuhuudda waxaa la doonayaa inay ka baxaan, qodobka labaad ee heshiiska, inay ka baxaan dhulka Falastiin degan tahay, dadka Falastiiniinta qasi degan yihiin ee dadka maatida rayidka degan yihiin inay ka fogaadaan oo meel xadka Gaza iyo Israa'iil u jirto ilaa 700 oo mitir inay ciidamadu tagaan. That means ay ka magaranaysaa ay ka fogaadaan oo meesha la yidhaahdo Netzarim Corridor, meel la yidhaahdo oo u dhow xadka Gaza iyo Yuhuudda halkay isugu yimaado, inay halkaa joogaan oo halkaa aynay kasoo dhawaanin. Sidoo kale Israa'iil waxaa heshiiska ku taala inuu ogolaato dadka reer Gaza inay guryahooda ku noqdaan oo dadka Gaza u qaxay degmooyinka Gaza ee kala duwan hareeraheeda, qaar waqooyiga u qaxa, qaar koonfurta u qaxay, in qolo walba meeshoodii guryahoodii ay tagaan.
Waa sax, Cabdiraxmaan. Taa haddaan kaa dhex galo qodobkaasi in loo fasaxay dadka in guryahooda ku noqdaan, guryahan miyaan la rushayn oo aan diyaarada rushayn oo aanay baaba'sanayn? Ma guryaha weli sii taagan?
Kolley to waa magaalo weyn meeshu, 2 milyan iyo bar ku noolaayeen, Khadar walaal. Marka kolley waxbaa ka jegay, waxbaa joogaya. Dadku lama wada baabiin kara magaalada. Dee waxa lagala guryo la gala inaan ahayn, laakiin haddana daw iskaga qanacsan yihiin inay meeshoodii yimaadaan, way ku qanacsan yihiin. Marka in ay caawimadana loo ogolaado dadka Qasa, macaluul ba'an baa haysa, qabow baa jira, in mucaawinooyinka ilaa 600 oo baabuur maalintii soo galaan oo mucaawinooyinka ah oo sida bustayaal iyo dawooyin iyo cunto waxay dhaxanta ka gabadaan.
Dhinaca marinka Rafax oo kale isaga ma la furaya?
Waa halka ka soo gelayaan baabuurtan xagga Masar bay ka soo gelayaan. Marka 600 oo baabuur in beerdhey maalin kasta Ay soo galaan meesha isku jirta.
ay soo galaan.
Israa'iil waxaa kaloo la doonaya inay ogolaato marinka Qase, inay ogolaato wixii Rafaxda aad sheegayso ee Masar ka soo gelaya, dawooyinka wax oo dhan.
Oo xidhnaa marka hore.
Ha, oo ku jirta. Ciidamada Israa'iil sidoo kale waxaa laga doonaya inay joogitaankooda yareeyaan meesha la Philadelphia Corridor ee dhinaca Masar iyaduna xigta. Rafax iyo Philadelphia kala duwan yihiin. Marka inay halkaa ay joogitaankooda yareeyaan, ugu dambeynna ay ka baxaan maalinta ugu dambeysa heshiisku, maalinta 50aad heshiisku dhaqan galo. Markuu heshiisku dhaqan galo ilaa maalinta 50aad inay ka baxaan, because heshiisku ilaa 6 wiig weeyaan. 6da wiig waxay noqonayaan ilaa 42 maalmood. Marka markuu heshiisku dhaqan galo Axadda, wixii ka dambeeya laga bilaabo ilaa 50 shay inaguna ka baxaan. Heshiiska haddaba wejiga labaad iyo ka saddexaad waxaa laga falanqeynayaa oo laga wada hadlayaa inta uu socdo wejigan koobaad, 42ka maalmood ayaa wejigii labaad xagga looga gudbayo iyo wejigii saddexaad ba heshiiska saddex weji ayaa la falanqeynaya oo macnihi laga wada hadli doonaa oo inta hawshani socoto ayagana la dhamayn doonaa. Marka qaybta saddexaad heshiiska wejiga labaad iyo saddexaad waxaa ku jiri doonaa in Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxdo dhulka Falastiiniyiinta, dagaalkan saa ku dhamaado oo Ilaahay ka dhameeyo haddii Alla yidhaahdo. Marka inahaasaa u badan.
Waa hagaagan, Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Waxaa kale oo jiray in muxuu ahaa heshiiskaasi ay hoos imanayso in dadka mucaawino la gaarsiiyo, marinka Rafaxe inta badan xidhnaa la furo, wadamada Masar iyo Qatarna ay aada uga shaqeeyeen. Haddaba qodobada heshiiskan waad sheegtay, yaa ka soo shaqeeyey heshiiska?
Heshiiska san yar dul marnay waxaa ka soo shaqeeyey dowladaha Maraykanka, Masar iyo Qatar ayaa in badan, Qatarba in badan ka shaqeynayay. Hawsha u badanna waxay ku dhacday dowladda Qatar iyo dowladda iyo Masar ba ku dhacday, oo labada dowladood ugu firfircoon dalalka Carabta oo ah xagga heshiisyada waxaa ka shaqeynta badan.
Oo Masarna waxay xidhiir la leedahay Xamaas iyo xad la leedahay oo inta badan isku dhex jiraan, oo tusaale ahaan xataa hadday qase wax ka dhacaan dee Masar bay soo gaadhay saaxiibtii. Marka Masar saas markasta ugu dhex jirtaa, iyo Gadar oo iyadu inta badan firfircoonideeda meel kasta ay ka muuqataa ka dambeeyey. Laakiin culayska u badan ee heshiisku wuxuu ka yimid dhinaca Maraykanka, oo dhinacan Masaarida iyo Carabta un maahee, heshiiska waxaa lagu khasbay oo dusha lagaga keenay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Inuu aqbalo Benjamin Netanyahu.
inuu aqbalo.
Waayo waxaan uu aqbalay waa wuxuu diidanaa 15-ka bilood. Maanta waxaan uu aqbalay wuxuu 15 bilood diidanaa.
Marka maxaa fududeeyey inuu aqbalo xilligan?
Waa aniga soo wada. Waxaa ku khasbay madaxweynaha Maraykanka ayaa iyo Trump oo madaxweynaha soo socda Maraykanka ayaa hawshan ka dambeeyey, oo waxay doonayaan in weliba Biden wuxuu doonayaa inta uu joogo, oo nin hore u sheegay, inta uu joogo in waxaan dhammaadaan, ee dagaaladan dhammaadaan. Hataa hadday doonto marka dambe ha bilaabmo hadduu doono, laakiin intaa uu joogo ilaa heshiis baa la galay, legacy dhaxal uu ka tago uu doonayay. Dhowrkii bilood u dambeeyay cadaadis buu ku hayay. Marka waxaa hadlayay wasiir Israa'iil hadlayay xalayto, wuxuu lahaa dhiigbax bay nagu tahay heshiiska inaan ogolaanaa, dhiigbax.
Aad bay nagu adag tahay.
Aad bay nagu adagtay, because waxay ugu adkaanaysaa wixii ay 15 bilood diidanaayeen inay ogolaadaan. Maanta Xamaas baa guul joogtay dhinaca kale, oo waa lagu khasbay macnihii inay ogolaadaan. Waayo waan ognahay Maraykanka iyo wadamadan galbeedka oo dhan yuhuud baa dhaqaalaha u badan leh, oo shirkadaha u badan yuhuud baa leh. Marka waxay dooneen in la yidhaahdo dadka iyagii baa la haystaa. Ceeb bay ku noqotay Maraykankii iyo reer galbeedkii in la yidhaahdo urur Xamaas la yidhaahdo oo Ayaa yuhuud haysta dhowr boqol ilaa 100 ku dhow yuhuuda oo laga soo furan kari waaya.
Ay dad afduuban yihiin.
Mee 15 bilood ba la soo furan kari waaya. Wax walba waa la sameeyey. Benjamin Netanyahu awood lama harin, ra-iisul wasaaraha Israa'iil awood lama harin. Wax walba uu sameeyey.
wax kasta Oo uu ku furan karo dadka maxaabiista.
Wax kastuu ku furan kara uu sameeyey. Weliba wuxuu dagaalka la joojin maayo, meel kastoo Xamaas lagu sheegana uu duqeeyo, dad maartii u laayay 46,000, 47,000 bay marayaan dadka la laayay, wuu soo furan waayey. Marka waxay ku qasbanaadeen in si ay dadkii loo helo, dadkii la afduubay, Xamaas afduubtay, si loo helo in heshiiska la aqbalo 15 bilood diidana. Xamaas dadkii ay haysay oo lasoo furan kari waayey baa keentay, oo reer galbeed oo dham isku tageen, oo Maraykan iyo Yurub cid walba isku tagtay, lasoo furan kari waayey ayaa keentay maanta in heshiiskii la ogolaado. Cadaadiska kale wuxuu ka yimid madaxweynaha soo socda ee Maraykanka Trump, oo isaga laftiisu doonaya inuu meeluu ka bilaabo wax helo, oo tusaale ahaan in meeshii oo dagaalkii socdo oo weli rabashkii socdo inaan xilka la wareegin uu meesha iska dejiyo, oo hadalkiisii dhawaa uu sheegay ee lahaa jaxiimaha laga dhigay meesha hala gubo, waa tan Ilaahay iyagii gubay.
Dab ku kacay gudihii.
Dabku kacay, iyagii kacay. Taa lafteeda waxa wax ku qaatay waa suurtagala oo ma garanaysaa uu siri bal iyo waxa deji iyadana. Marka heshiiska kuwaasa kasoo shaqeeyey, dee wadamada Carabta oo dhan way ku jireen, oo iyaga laftoodu ceeb bay ku ahayd. Falastiin oo walaalahood oo masaakiina oo la laynayo waxba qaban kari lahayn inay heshiis keenaan, iyaga laftooda sharaf bay u tahay. Marka Sacuudiga oo kale marka uu soo dhaweeyey, sidaan warbaahinta ku arkayno, waxaa soo dhaweysay Urdun, heshiiska waxaa soo dhaweeyey dalalka Carabta Khaliijka badankooda, welisiba kuwa Khaliijka soo dhaweeyeen. Marka heshiisku saasuu ku yimid, hawl yar kuma
Waa tahay Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Qodobo aada u muhiima oo ku saabsan heshiiska dhex maray Xamaas iyo Israa'iil baad noo faahfaahisay, iyo maraaxilkii uu soo maray iyo waqti xadirkan xilliga rasmiga ah ee uu dhaqan geli doono. Heshiiskaasi waxaa kaloo ku jiray in Yaxya Sinwaar, oo isagoo ah hogaamiyihii hore ee ururka Xamaas, muxuu ahaa, meydkiisa ay haystaan Israa'iil. Isaga qodobkaasi soo dhigmaya?
Khadarow, qodobkaas Yaxya Sinwaar iyo arrinkiisa lama sheegin wax meydo la kala wareegayo. Waxaa la sheegay in 250 ay ku jiraan dadka horta maxaabiista laga soo deni jeelasha Israa'iil waa 2000. 2000 waxaa ku jira, lasanu sheegnay, 250 ah dadkii lagu xabsidaanka lagu xukumay. Marka meydadkii weli lama sheegin meydadkay haystaan. Yaxya Sinwaar oo kaliya maayo, meydad badan bay haystaan yuhuud. In meydadkaa la keeno la isweydaarsan doono kuma jirto, laakiin waxaa laga yaabaa wejiyada dambe ee suurtagal in lagu daro. Marka kaa imika kuma jirto, heshiiska kuma jira, laguma darin.
Waa hagaag. Madaxweynaha iminka talada haya dalkaasi Maraykanka ayaa isagu inta badan kasoo shaqeeyey heshiiskani sidii uu hirgeli lahaa. Madaxweyne Donald Trump oo isaguna dhowaan xilka la wareegi doonaa, bal heshiiskan halkuu kasoo galay isagu?
Walaal, wuxuu ka soo galay horta Trump dowladdiisu u wada magacaabay badankeedu magacaabay. Waa madaxweyne la doortay oo afar dhowr cishaa uga harsan imika xilka. Marka wuxuu kasoo gelayaa, maadaama uu xilka la wareegi doono, waa inuu Awood badan buu leeyahay inuu kasii shaqeeyo waxan, oo way wada tashadeen oo Biden uu yeero, maxaa wax la sameynaya, wax walba oo laga tasho, because dee sharciyan waa madaxweyne, xilku ma la wareegin, laakiin waa madaxweyne sharciyan.
Waa madaxweyne la doortay.
Waa madaxweyne la doortay, waa sharci, waa sharcigu siinayaa.
Sax, laakiin talada imika weli wax sii haya madaxweyne hore.
Uu haya, laakiin wax buu ku leeyahay. Uu isagaa soo galay markaa, maadaama isna Yuhuudda aad u taageero, uu arrinka uu soo farageliyey, oo Maraykanka wuxuu dhaqaalo xoogani kaga baxay Ukraine. Ukraine maadaama uu dhiigbax uu kala kulmay, wuxuu laftiisu khaati u taagnaa in lasoo gebagabeeyo dagaalkan Yuhuudda iyo Xamaas oo wax guul ay ka gaari waayeen. Inkastoo Maraykanku marka horeba isagu uu lahaa de hala joojiyo xabad, hala joojiyo, oo ay diidaneen Yuhuuddu, haddana hadda dhiigbax buu ku noqoto inuu Israa'iil ku khasbo ayay noqoto madaxa lagaga keeno. Marka imika Israa'iil waxaan waa sanduleyn, maaha heshiis, waa lagu sanduleeyey Israa'iil, waa ku khasban tahay, Maraykanka ku khasbay. Marka horeba isagun baa hayadii.
Waa hagaag. Heshiiskan markaynu eegno iyo dhinacyada kala duwan ka kooban yahay, Xamaas iyo Israa'iil waqti xadirka iyo guul jooga?
Sida ay warbaahintu sheegayaan, adduunka dee dadka siyaasadda ka falanqeeyana Khadar ka hadlayaan, walaal, maanta heshiiskan maanta la gaadhay, heshiiskan ay gaadheen Xamaas iyo Yuhuudda Israa'iil, maanta marka dhinac walba laga eego, Xamaas baa guul joogtay.
Sabab maxay ku joogtaa?
Waxay u joogtaa heshiiska wixii laisku hayay 10kii bilood u dambeeyey ama 15kii bilood u dambeeyey.
Khilaaf ka taagnaa.
Khilaafkii taagnaa manci qodobadii heshiiskii laisku hayay, qodobadii Xamaas halkeedii kama dhaqaaqin. Qodobada soo dabacday ee wuxoodii ka tanaasushay waa Yuhuudda weeyaan.
Dhulka timid ee
Ee ogolaatay waxay diidanaayeen. Waxay ogolaadeen in ciidamadii meesha ka saaraan, xabad joojin bay ogolaadeen, maxaabiistii lagu lahaa maxaabiista aan idiin soo wareejinay idinkuna kuwiina keena ay diidanaayeen ayay ogolaadeen. Marka Maraykanku waa ku khasba, laakiin maanta Israa'iil iyo Yuhuudda guuldarray joogaan. Iminka waxaa socda mudaharaado dhinaca qododa la yidhaahdo midigta fog. Yuhuuddu waa dhowr qaybood. Qole waxaa jirta la yidhaahdo yemiin, macnihii right, waxaa jirta far right, qola baa jirta midigta fog oo qodob xag jirka ah. Waa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda iyo wasiire la shaqeeya oo kala shaqeeya xagga amniga iyo waxaas, oo qolada dagaalka halkan soo gaadhsiisay waa qolada. Waxay leeyihiin qoladaas ururkiisa iyo qoladii ku wada waxay leeyihiin maanta guuldaran joognaa. Waxa weeyaan in heshiiska la ogolaado ma ahayn. Haddii la ogolaanayo mar hore la ogolaadee.
Intan wada dagaalku
wax intaasoo kun oo qof naga dhiman, intaasoo khasaaraan laga mar haddaad ogolaanaysa imika maxaad mar hore ogolaan weyd? Macnii way diidan yihiin, maxaad u ogolaatay bay leeyihiin. Marka mudaharaad baa ka socda. Waxaa qoladaasi wadaan Israa'iil gudaheeda hadda aan kula hadlayo, laakiin ilaa hadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil qodobka u weyn inuu ka hadlayo wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil ilaa hadda heshiiska wuxuu la qodobadiisa wada akhriyo, detailska wada helo, waxba kama hadlayo buu dhahaa.
Ku dhawaaqitaankiisa inuu aqbalay.
Macnihi Kama hadlayo buuri. Dee waa golaha wasiirada mar alla ansixinay maanta Khamiisa, waxaa laga yaabaa golaha wasiiradu ee Israa'iil heshiiska la hordhiga ansixiyaan. Marka macnuhu diidan yahay in heshiiska lagu khasbay baad garataa, u diidan yahay inuu ka hadlo, u diidan yahay ilaa iyo golaha wasiiradoo dhan isku raacaan waa soo dhaweeyey buu diidaya. Marka laakiin dhinaca kale waxaa muuqataa in adduunyadu intooda badani ay soo dhaweyso. Adduunyada lafta khaati bay taagneed, Carabta khaati taagnaa, Muslimiinta khaati taagnaa, reer galbeedkiiba khaati taagnaa. Waa dhiigbax buu dadka ku wada noqday dagaalkani. Marka dowladaha badankooda iminka wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga way soo dhaweysay, waxaanay u mahadnaqday Masar iyo Qatar iyo Maraykanka hawsha ay qabteen. Waxaa soo dhaweysay Urdun baa iyaduna soo dhaweysay, oo iyaduna lafteedu dee xad bay la leedahay Israa'iil, xad bay la leedahay Qasa, iyadana dhiigbax buu ku ahaa oo dhib buu ku hayay dagaalku. Qaramada Midoobay waxaa hadlayay mar dhaweyd ninka la dhahdo Guterres oo ah xogeyaha guud Qaramada Midoobay. Wuxuu yidhi heshiiska halkaa waanu soo dhaweynaynaa, ha la sii wado, yaan halkaa laga noqonin, heshiis qaybaha kale wejiyada kalena ha la fuliyo. Trump laftiisu oo heshiiska qayb ka ah uu soo dhaweeyey, waxaanu mahadnaqay ra-iisul wasaaraha Qatar, madaxweyne iyo arrimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha ninka Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani uu mahadnaqay. Waxaanu ku tilmaamay heshiiska isagu in uu heshiisku soo maray marxalado fara badan fara badanoo maanta ay meeshii ay doonayeen ay u socdaan, oo meeshii doonayeen waxa weeyaan maxaabiist Yuhuudda la soo daayo. Marka maxaabiista Yuhuudda la soo daayo, waxay samayn doonaan lama garanayo. Way hadafkooda u weynay ku ceebaysnaayeen wuxuu ahaa maxaabiista la sii daayo.
Waa sax, Cabdiraxmaan. Heshiiskan imika aan weli la shaacin, islamarkaasna dhex maraya Xamaas iyo Israa'iil, sida carabooday, ujeeddada ugu weyn ee ay Israa'iil ka leedahay ama Yuhuuddu ka leeyihiin waa dadka maxaabiista ah ee ka xidhan ee dhowr iyo soddonka qof ah. Ma la odhan karaa heshiiskaasi way jebin karaan markuu dhaco oo dadka gomka loo soo daayo ka bixi karaan?
Yuhuudda Ilaahay bay nagu dhahay aaminina, Walan tarda canka alyahuudu xataa tatabica millatahum buu Ilahay yidhi. Laa yarqubuu fiikum ilan walaa dimma buu Ilahay yidhi. Weligood ballan ku ilaalin maayaan. Laakiin sida adduunku maanta dee waa meelba ku wada fadhiyaan, waa la rajaynayaa inaanay ka bixin baa la rajaynayaa. Oo markay waa iyagii baa maanta khaati taagan. Eeg, mushkiladda u weyn wax weeyaan Falastiin iyagu dhimashay u diyaar garoobeen, oo Xamaas dagaalka waxay bilowday iyagoo qadiyadooda hoos martay, adduunku iloobay, wadamada Carabtu Yuhuud la heshiinayaan ayay bilaabeen.
Iyagana la dhaafayo.
Iyagiina laafo laska dhaafo, waxba laga soo qaadinba.
Waay.
Hadda qadiyadooda waxay meeraysaa in adduunka oo dhami arrinkooda laga hadlo oo heshiis lala galo maraysa. Dadkaa ka dhintaan, laakiin xorriyadda dhiig baa loo huraa. Laakiin Yuhuudda maanta degan Israa'iil ee Israailiyiinta degan Israa'iil degan waa dad ladan, waa dad xoololeeya, waa dad ganacsata, waa dad shirkada leh. Noloshooda in yaroo khalkhala ma ogola. Wax dhimantay, wax badan oo dhintayna kuma jiraan, wax yar baa ka dhintay 1200 maalintii horeysay, wax kale may dhiman. Inta kale laakiin waddanka joogtaa mana dhiman mana noola.
Xaaladdu waa
Iyaga mushkiladda weyn ay haysataa mana dhiman mana noolaa. Imika ninka Falastiinigii caawa mar dhow madfac kuu dhici isagu isleeyahy, nolosha ku quustay.
Uu diyaar garaysay.
Ka quustay, ha. Laakiin nimanka iskugu magaranaysaa iskugu toosan tahay Ee tujaarta ah, ee lacagta leh, ee xoololeyda meel ee noloshoodii ku noolaan kala raaxo, kuwaasaa khasbay in wax la ogolaado.
meel ay galaan lahaa.
Waayo madfac ay soo ridaan Xisbullah iyo mid ay soo ridaan Xamaas iyo mid ay soo ridaan Xuutiyiintu ayaa noloshii ka xanibay oo gebigooda waxba kuma noola. Goormaad iyo dee ninku markuu nolol fiican haysto dhimashada ma ogolaan, laakiin markaan waxba ku noolayn dee dhimashadu baclan lama leh.
Mid kalena yaqiintii baa qofka ninka qofka muslimka iyo qofkii gaalkaas uu yaqiin Isku mid ma noqonayo.
Iyo xaggii diinta, Taasina isku mid maaha.
Qofkii kale muslimka haddii wuxuu ka fikiraya inuu isagu saacadda Ilaahay ugu talagalo dhimanayo, ninkana uu noloshiiba isleeyahay ilaasho oo goormaad adigu sii noolow, raaxad ku nooshahay, Waa ninkan oo muxuu ahaa isagu Waa hagaag.
Sii noolow, raaxad ku nooshahay, iska sii baasha sii wado. Taasina qayb bay ka tahay markaa. Taasaa ugu muhiimsan ba.
Cabdiraxmaan, aad waad mahadsan tahay. Intii heshiiskan lagu dhawaaqay inuu dhici doono isla markaasna la hirgelin doono, warar baa sheegaya in Israa'iil ay dagaallo iyo ku qaaday marinka Qasa iyo guud ahaanba Qasa iyo dadka ku nool. Wararkaas ma jiraan?
Hayo, wuu socdaa dagaalku, wuu socdaa, heshiisku weli muu dhaqan gelin. Ya, Waraaquma heshiiska lagu qoray weli muu dhaqan gelin.
Haddana dagaalka waa socdaa.
Heshiisku saynu sheegnay Axaduu dhaqan gelaya, 19-ka bishuu dhaqan gelaya. Marka heshiisku weli muu dhaqan gelin. Marka dagaalku iska soconaya intaa. Israa'iil waxbay weerari kartaa, way weerari kartaa in Xamaas waxbay weerari karaan, laakiin xilliga la gaadho, xilliga loo qoondeeyey marka la gaadho, qoladii markaa wax bilowdaa dee waxay sameeyeen heshiisku jebiyeen.
Isagoo dhaqan gelin weli socdaa haddana.
Marka uu sii socdaa. Dhinaca kale waxaa ka socdaa dhulka Falastiiniyiinta.
Waa su-aashan ku weydiinaya bay aad ku muhiimsan taasi. Sidee bay labada dhinac, Israa'iil iyo muxuu ahaa Xamaas, ay u soo dhaweeyeen heshiiskani?
Labada dhinac way soo dhaweeyeen marka laga tago Yuhuudda inta aanu sheegnay qolo xag jiro oo midigta fog la yidhaahdo oo iyagu qolada aadka u mayalka adaga mooyaane. Yuhuudda badankooda way soo dhaweeyeen. Waa anigu kule waxba kuma noolaan bay laftooda, dhimasho iyo nolol midna may haysan.
Maxay ka dhaheen heshiiska?
Way soo dhaweeyeen, waxay ku faraxsan yihiin in nabad ay helayaan oo dagaalka ka istaagay oo dhaqaale wadankii burburayay dhigbax u istaagay. Qolada Falastiiniinta iyaguna dee waad garanaysaaba cadaab bay isaga jiray. Waa qasab, waa meel dusha ka furan bay hareero dhan way ka xidhan tahay oo waxa loo geeye mooyaane wax kaloo ay haystaan ma jirto. Marka dabaaldegyo ayaa ka dhacay Falastiin oo iyagu waxay ku dabaaldegayaan inay dagaaladii ka istaagayaan, ciidamada Yuhuudda ka baxayaan, noloshoodii ay soo ceshan karaan. Waa dadka haddii dagaalka laga joojiyo qofku si uu nolosha soo maareyn karaa, waxbuu iska beeran, wuxuu caawimo heli, waxbuu iska noolaan karaa qofku. Laakiin hadduu dagaal kugu socdo dee ma noolaan kartid. Marka iyagu saas u dabaaldegayaan oo maxaabiistoodiina helayaan, dadkii laga qabtayna iyagu helayaan. Yuhuud iyagu waxay u dabaaldegayaan, dadka reer Israa'iil waxay u dabaaldegayaan in ay ka istaagayaan dagaaladii iyo gantaalihii Xamaas kusoo tuuraysay inay ka istaagayaan oo waddankoodiina dhaqaalihii dhiigbaxa ka baxayay, ma garanaysaa, hubkii faraha badnaa ee dhaqaalihii ka baxayna uu iyagana uu nasanayo, ay nabad helayaan, nabad ku seexanayaan. Waayo adduunku qof walba nabad inuu ku seexdo doonaya.
Ayuu doonaya.
Marka waxaa iyaguna taas u dabaaldegayaan oo iyaga laftooda moota. Marka haddaan labada doonood aanay iswaafaqin dee heshiisba lama gaadheen. Marka qolo kasta waa u dan. Maanta labaduba waxay taageen halkii u dambeysay.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan. Barnaamijkeenan falanqaynta ah aynu ku eegano heshiiska xabad joojinta ah ee dhex maray Israa'iil iyo Xamaas oo la rajeynayo in muxuu ahaa maalinta Axadda ah uu si rasmiya u dhaqan galo ayaynu weli ku guda jirnaa. Cabdiraxmaan, markaynu eegno wadamada la jaarka ah Israa'iil iyo wadamada la jaarka ah ee Qasaba Falastiiniyiinta, dadkan muslimiinta ah ee inta badan dagaalku ku socday wadamo muslimiina la jaara oo Masar ka mid tahay, iyaga see u arkeen muxuu ahaa heshiiskan, iyagoo qayb haddana ka ah Marka la yidhi Rafax oo la furayaa, dadkii baa la gaadhsiinayaa mucaawinooyin, arrintaas iyada ka waran?
Dadka iyaga ceeb bay ku hayd marka horeba, oo Masar iyo Urdun iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka, dalalka oo dhami dee waa walaalahood. Marka waxaan ceeb bay ku hayd marka heshiiskii way soo dhaweynayaan, oo in ay Falastiin wax loo geeyo iyaga wax u geyn kari waayey, iyagoon waxba ka qaban karin dagaalka, tii ay siin karayeen, caawimada siinayeen bay siin kari waayeen oo Israa'iil u diiday. Marka iyagu mar kasta iyaga dantooda ku jirta inay adduunkana ku ceebaysmin oo ay walaalahooda wax siiyaan oo wax u gudbiyaan oo ay mariyaan marinada kala duwan wax mariyaan, dan baa ugu jirta. Marka wadamada Carabtu marka laga tago xagga siyaasadda, dhinaca ay heshiiska kula jiraan Maraykanka, dee bahdil bay ku noqday iyaga, oo waxa bay kusii socdeen markii hore xataa siyaasaddu dhinaca kale kasoo waxay kusii socdeen ba inay heshiis la galaan Israa'iil oo ay xiriirka wanaajiyaan baa la lahaa. Yeah. To normalize the relationship, inay xiriirka caadi ku soo celiyaan xiriirka iyaga Yuhuudda ka dhexeeya ay markii hore maraysay. Imikana way durkaba kala durkeen.
Tii baa ka fogaatay.
Tii baa ka fogaatay, waayo Xamaas qadiyadiisa Falastiin way soo noolaysay. Dad badan ha ka dhintaan, laakiin qadiyadood ba soo noolaatay oo adduunka oo dhan maanta meel sare u taagan oo dalalka aqoonsaday wayna ognahay dee. Dalal badan baa aqoonsaday. Marka wadamada muslimiintii awood ma laha runtii marka laga hadlo xagga awoodda inay Falastiin wax u qabtaan awood ma laha. Marka heshiiska inay soo dhaweeyaan oo ku farxaan way ku khasbayn dee, wax kala ma hayaan, choice kale ma leh.
Waa hagaag. Waxaad carabowday isla markaas aad sheegtay in marinka Rafax ay Israa'iil ay u diiday in Masar ay wax mucaawino ay u gudbiso. Sidee bay ugu diiday in Masar ay siiso? Masar se maxay ilaashanaysaa iyadu?
Masar iyo Israa'iil heshiis bay ku jiraan. Heshiis Maraykanku dhex dhigay toddobaataniyadii siddeetamiyadii ayay ku jiraan. Marka inaanay isfaragelin oo arrimaha dal kastaaba arrimihiisa u gaarka ah uu wato, Uu faragelin heshiis ku jiro.
Uuna faragelin.
Ta kale, Masar Rafax dee waxa furi karta dhinaca Yuhuuddu, dhinaceeda iyagaa furi karaa. Masar dhinaceedu ma furi kartaa. Marka Israa'iil dhinaceeda hadday xidhada, Masar hadday furto macna ma samaynayso. Waa albaab laga soo gelayo, nima dhinac ka taagan yahay.
Dhinac ka tagay.
Haddii Masar xaggan furto, xagganaa ka xidhan.
Xagga muhiimka laakiin waa xagga Yuhuudda, sax.
Dee waa Yuhuudda xagga maamusho. Marka Masar hadday xataa baabuurtii keento meesha mucaawanadii, Halkee la gelaya?
Halkuu gudbi lahaa baa xidhan.
Marka iyagaa haysta. Marka mar kasta way ku khasban yihiin inay ka wada shaqeeyaan, waayo laba dhinac kala maamulaan. Dee laakiin waadii dagaalku bilaabmay oo garanaysaa, Masar may ogoleen bayna xataa qaxoonti u yimaado Qase ka yimid, waayo qaxoontiga Qase ka yimaada Masar culays unbuu ku yimi.
Iyaguna iska joojiyeen.
Way iska joojiyeen. Masar iyadaba 120 milyan ku dhow oo dhaqaalana lahayn oo dalxiis ku nool iyo wax la beerto oo ma garanaysaa webiga Niilka keliya ku nool, dhaqaala waddanku male, oo Maraykankaa $30 milyan ku kaba miisaaniyaddeeda sanadkii.
Dowladda Masar.
Masar 30 milyan Masar walba ku kabaa. Marka Israa'iil waxay tiraa kama hor iman karaan.
Waa yani de waa wadan la hogaaminayo.
Waa la haystaa dee, lacag baa Maraykan baa Maraykan wuxuu keenay, Yuhuud maa la lacagta, Yuhuud baa le lacagta, Yuhuud ma Masar ugu kaba.
oo dee dhaqaalina laga caawinayo.
Marka Masar waa iska waxba awood ma lehe, dhinacanna iyadaa maamusho, dhinacanna Israa'iil baa maamusho. Marka hadday ogolaato xaggana la xidhaya. Marka waa inay ka heshiiyaan, markasta heshiis baa lagu jiray lagu wadaya.
Cabdiraxmaan, waxaa kale oo jira wadamada Maraykanka iyo wadamada kala duwan ee iyadoo heshiiskani ku jira marka laga imaado, caalamka kale ee adduunku sidee u arkay heshiiskan?
Caalamku wuxuu isugu jiraa laba qaybood: qolo arrinta Falastiiniintu ay dan u tahay oo macnihi danahooda ka dhex arkaya, iyo qolo aan danahooda ka dhex arkayn, kuwa aan macnihi aan saameyn ku lahayn noloshooda oo aanay waxba ku lahayn, dee iyagu kama hadlaanba. Marka wadamada muslimiinta, marka Turkiga oo kale way soo dhaweeyeen, wadamada Yurub way soo dhaweeyeen, waayo wadamada Yurub badankoodu dee dhaqaale ku bixinayeen, iyagoo xaggan Ukraine kaga socota dhaqaale ku bixinayeen. Yuhuud baa wada maamusha dhaqaalaha Yurub, inta badan Yuhuud baa maamusha. Marka way soo dhaweynayeen, way ogolyihiin. Wadamada aan iyagu Ruushka oo kale weli kama hadal se u muuqato. Laakiin dee waa kolley isna waa dal oo quwad weyn caalamiyo, kolley isna dan baa ugu jirta. Chinaha isna weli muu hadal. Laakiin wadamadaas oo dhan way soo dhaweynaysa, cidaa soo dhaweynayna ma jirto, waayo heshiiska adduunka oo dhan buu dagaalkan ku noqday bahdil. Adduunkii 200 oo dal iyo in ka badan oo intaasoo milyan oo dhaqaale leh oo daawanaya masaakiin ee keena hayso xataa lalaynayo la garaacayo.
Oo garaacayo oon waxa iska difaacana.
Wax iska difaacana hayso oo laleeyahay garaaca xaq baad u leedihiin. Macni bini aadanimadu halkay gaadhay weligeed ma gaadhin. Xataa dagaalkii qaboobaa dowlad kale ay odhan jirtay danaheeda ka dhex jirto ka daawan Marka meel dowladii waxa la ogaadin meesha aana dani ugu jirin aana cid faragelinin.
Ka daawan jirtay. Ana faragelin, sax.
Waayo Ruushku xataa wuxuu imika laga daayo, laakiin dan baan ugu jirin badan oo Ukraine dagaal kaga jiray. Marka dowladuhu saas u qaybsan yihiin.
Qolo ay arrimahaas arrimahoodu galaan, macnaheed danahoodu galaan, iyo qolo aan danahoodu gelin, iyagoo aan kaba hadalba adduunka waxaan baan shaqo ku lahayn Falastiin iyo Xamaas iyo haddii ololeysa toona. Marka dee saas uga la qaybsan, laakiin waxay u badan tahay adduunku uu soo wada dhaweeyey, waayo adduunka oo dhan baa dee lagu jirtaa, bini aadamnimadii ayaaba cid walba eegaysaaba.
Waa hagaaga Cabdiraxmaan, markaan eegno dadka Falastiiniyiinta ilaa xalay ilaa iyo intii aan heshiiskan weli aan la gaadhin iyo intii heshiiska si rasmiya aan weli loo shaacinba, waxaa jirtay markaad muuqaalada iyo baraha bulshada iyo social media aynu eeganay dadka Falastiiniyiinta oo iyagu aad u dhibaataysan haddana ku faraxsan inuu heshiiskani dhaco, welibana kula sii faraxsan in muxuu ahaa mabda'oogii weli halkii yahay, dhulkoogiina in badan looga durkay, muxuu ahaa Yuhuuddiina ay ku noqotay halkii marka hore taagnayd. Bal dadka saasoo kale iyagoo ah hadaf noocay gaari karaan?
Dadka Falastiin de waa dad 70 sano ay dagaal ku jireen, laga soo bilaabo 1948-kii markii Yuhuudda meesha la dejiyey ilaa maantada aynu hadlayno waa u dagaal. Kii dagaalka kawan jooga awowgiiba dagaal ku dhashay. Marka waa dad adkaaday, dad adag weeyaan.
Oo intaasuun Yuhuud hor taagnaayo.
Yuhuudu hor taagnaa oo la dagaalamayey oo dhimanayey oo dhalayey oo dhaqanayey oo korayey oo wax baranayey oo wax beeranayey. Dad adag weeyaan adduunka marka la eego, waa dad 70 sano dagaal ku jira. Marka waxaa laga baran karaa waxa adduunka imika soo baxaysay bilihii u dambeeyey in adduunka kumanaan kun oo qof ay muslimeen.
Xaaladda markay arkeen dagaalka.
Markay arkeen.
Iyo dadkaas sida aan waxba haysan haddana dagaalamaya.
Ha mee faraxsan ba qoslaya hadday doonaan. Nin dagaal ku socdo kule laa ilaaha illa oo dhimanayo, ama ma garanaysaa isagoo xaggan dagaal kaga socdo xaggana salaadii ka tukanayo, meel baaba'san intay saf xidheen tukanaya ama qur-aan akhrisanaya ama diintoodii dadkan maxaa isan u adkeeyey qalbigooda? Waa islaamnimada, islaamnimaday baadheen. Kumanaan kun oo qof aa muslimiin reer galbeed ah.
Xaaladda daraaddeed.
Marka dagaalku dhinac kale faa'iidu haayo, dad buu Ilaahay neer ka badbaadiyo muslimay. Kumanaan kun reer galbeed, weliba Maraykan u badan ayaa muslimay, oo waxaa muslimay Yurub dad ka tirsan, meel kasta bariga waxay u muslimeen adayga dadkaas eega, adaygooda iyo dhabar adaygooda iyo samirkooda iyo ma garanaysaa iyo helanaantooda ay dhulkooda aanay ka tanaasuleyn ayay ku muslimeen. Dee waad ogtahay imika Maraykankii waxa ka socdaa dab baa kacay meesha Los Angeles, magaalada adduunka ugu Dadka badnayd.
ugu quruxda badnayd.
Maraykanka dadka ugu magaalada qaniisan baa degan, dadka filmaanta matalo Hollywoodka isaga oo lasoo cid baktiisa la waayey. Macnihii Los Angeles waxaa la yidhi lacagta lagu caawiyo Yuhuudda meesha laga keenay weeyaan. Lacagta u badan lagu caawiyo waa halkanaas laga soo saari jiray.
Magaalada Los Angeles.
Magaalada Los Angeles baa laga soo saaray. Waayo dee waa magaalada labaad Maraykanka ugu weyn, 3.5 milyan qof baa ay la sheegay ku nool yihiin. Waa magaalo dad waxay u bixiyeen magaalada malaa'igta, warbaahintood ku aragtan malaa'ig.
Haddana dabkii baa markiiba Socon weyday.
Magaaladii malaa'igtu way socon weydiiyey. Iyagaa iskaga baxay leedahay. Ilaahay baa ka taliya adduunka. Ilaahay dab buu suray, dabkiina baktiin kari waayey.
Xitaa diyaaradahay isticmaaleen, waxay isticmaaleen wax kastay ku baktin karaan.
Dee Iyo bini aadamka awooddooda wax kooban, 20 kilomitir oo square oo ololaya.
Ololaya.
Diyaaradna ma baktiin karto, dabdabisna ma baktiin karo. Wuu sii fidayaa dabkii, wuu sii weynaa. Marka xaggana ciqaab Ilaahay baa kaga socota, xaggana ay dadkan Ilaahay waynu ciqaabana, Ilaahay xaggan kaga furay. Marka waad garataa in dee dembiga dadkaa laga galay iyo dulmiga lagu hayay inuu meel kale ka dildilaacay, meel kale ka dildilaacay. Waayo dadkan waa dad samir badan, waa dad intaas 70 sano dagaal ku jiray samrigii. Marka waxaad garanaysaa adduunka wax Ilaahay maamulo weeyaanoo macal dagaalkan baa laga yaabaa inuu dadkaa dee Ilaahay ka badbaadiye naarta ee ku muslimay baaba Ilaahay ka wadaado doono.
Oo amar Ilaahay baaba ku dhacay. Marka Cabdiraxmaan, haddaba ka eegno hadal hore uu madaxweyne Trump uu sheegay, isla markaasna uu yidhi meesha gebigeedaba hala gubo oo hala baabi'iyo, iyo gubitaankan Los Angeles, bal ka hor iyada tafar.
Dee Dee Ilaahay Soomaalida wax tirahdaa, Ilaahay hadal gaf uu kaa yeedhsiiyaa mase kaaga tago. Hadalkii gafka Ilaahay kagama tegin. Nin kale oo xataa Hollywood ka tirsan baa lahaa, saan ku arkay warbaahinta, baa isna saa yidhi, haa, ma jaxiimaha loo bedela meesha gebigeeda, jaxiimaan ka dhiganaa buuri.
Waay.
Dee Ilaahay baa jaxiimo ka dhigay iyagii.
Oo toodii baabaday.
Toodii baa baabay. Marka Ilaahay gafka kaagama tago, hadalka gafka noloshan caadiga xataa hadalka gafka haddaad tiraa wuu kugu soo noqonaya.
Ugu soo noqonaya.
Marka iyaga Ilaahay wuu soo dedejiyey. Dhowr cisho kadib wuu soo dejiyey. Marka dee inay xidhiir leeyihin inagu diin ban Ilaahay baa inoo sheego, waynu arkaynaa. Marka magaalo marka la halaagayay buu Ilaahay yidhi, Ilaahay waxa uu sabab uga dhigaa dadkooda lacagta iyo intooda muuqata. Xataa idaa akhadna mutrafiihim bilcadaab buu Ilaahay yidhi. Mutrafiin waa dadka tarafka ee inta garanaysaa xoololeyda ah ee kaba cadaaba oo Ilaahay ku salidaa, intaas ma badgasho Ilaahay u halaaga. Marka Intaas ma unbaa hagaagta meesha.
Hagaagta.
Xataa idaa akhadna mutrafihim bilcadaab. Deetana intii nimankii Hollywoodka ugu lacagta badnaa ee guryaha 60-ka milyan oo doolar, 70-ka milyan oo doolar dhistay ayaa kibirkii markay iskala garan waayeen iskaga hadleen buu Ilaahay ka jaray.
Dee lacagta qaaliga
Dee inta kalena Ilaahay warday la fikirune.
Bal dadka markaan eegno dadka inta badan arrimahan Israa'iil iyo Xamaas inta badan ka hadli jiray, heshiiskan iyagu dadka aqoon-yahanada ah iyo dadka kale ee inta badan dagaaladan iyo xaaladoo la socday, kuwaasna iyagu soo arkeen.
Macnihii dadka aqoon-yahanka ah ee ka falanqooda arrimaha siyaasadda Ee bariga dhexe ka warhayay, macnihii waa la ogayay maanta in heshiiskaa dee waxa uu arkayeen un wax dani keentay, dani kubadday baa dhaha.
siyaasadda.
Israa'iil dan baa ku qasabtay heshiiska, dan baa ku qasabtay, noloshiiba ciidhi ku gashay, dhaqaalihii baa hoos u dhacay, dadku macnihii xeexay ku seexan waayeen.
Werwer baa gaalka.
Werwer baa kaga siiyey oo dad gaalo. Saaxiibkoodii weynaabaa Maraykankii baa yidhi dee sana ma soconayso. Maxaa sii socon karaa?
Isagiiba dhaqaala bixinayayba.
Dee isagaa bixi khasharka soo ridayana isagaa u keena hub kasta. Bil kasta warshadaha Maraykanku bil kasta hub bay sameeyaan loo keeno Israa'iil. Markaa dee wixii bay socon waayey. Marka way iska gari wax dani khasabtay, wax cidi keentay maaha. Ha laga shaqeeyo, laakiin waaqaca keenay oo qofka waxa la laba qof oo islaynaya dad dhex gasho imika noloshan caadiga ah, laba qof oo islaynaya dad dhex gasho, dagaalku hadduu cusub yahay ku yeeli maayaan, laakiin markay isla daalaan dad tira niyo kala jooga.
Isla daalaan, Nin kasta gooni istaagay.
Haa, wuxuu leeyahay niyo yaa qof kasta isagoo la yaa kula hadlaa unbaad la hadashay. Marka halkaasuu iska maraya dagaalku hadda.
Runta.
Qolo kastaaba khaati bay taagnaa.
Ma la odhan karaa, Cabdiraxmaanow, laysma lahayn dagaalku halkan buu soo gaari doonaayo dadkan aan masaakiinta ah ee muslimiinta ah ee aan hubna haysan, wax ku ridana haysan, ee ay dowladahan isku soo bahaysteen, Israa'iilna la hubeynayey, isla markaasna waa la baabiin karayey baa la odhan karayey, waana la xasuuqayey, xasuuqi nin badan buu ku socday, dadkaasi mar hore lasoo afjarayey, muxuu ahaa, ma la odhan karayayo dee, laakiin Ilaahay ma kasii qabto dee halkaasi xaaladda ma taaganta imika?
Walaal, horta adduunka ummad Ilaahay meel ku dhaqa cidna ma baabin karto. Yuhuudda waxba lamay hadhin. Wax alla waxay la hadheen ma jirto. Reer galbeed waxba lamay hadhin, laakiin ummad dhan oo meel ku dhaqan oo 3 milyan baran lama baabin karo. Ma Ilaahay baa ilaashaday ummadda, Ilaahay baa baabi, Ilaahay baa roga. Bini aadamku awood wax ku roga male. Haddii maanta Yurub iyo Maraykan isku yimid dadka ma baabin karaan.
Hatiiba suurtagal weyday ma la odhan karaa?
Ma suurtageli kartaba, maba dhici kartaba. Iyagu waxba lama hadhin baan ku uri. Yuhuuddu wax alla waxay la hadheen Dad masaakiin oo meel qaxoonti ku qaxay iyo diyaarad ku garaacay, waxba lamay hadhin.
Ma jirto.
Marka dee xagga Ilaahay mana ka suurtagelinay, iyagu wax alla waxa u reebteen ma jirto. Ilaa imika hadday sii wadaan ma dhamayn karaan, ma baabin karaan. Waayo waxa dadka Ilaahay baa abuurtay.
Waxaad kaloo, Cabdiraxmaan, oo warbixin naga siisaa masjidkii Al-Aqsa ee qadiimiga ahaa ee dadka muslimiinta ee halkaasi ku sugan ay ku tukan jireen, xaaladiisa soo isagu.
Masjid Aqsa waa sidii waa Yuhuudda haysata masaajidkaasi, masaajid ay dee Falastiintana waa wixii ku tukanaya oo loo ogolaadaa, ka baxaa lagu dhahdaa, waa meel Yuhuudda haysato. Marka dee imika waxba la isula tegay, qasaaba adduunkiiba qabsatay oo Qasa iyo Aqsana shaqa iskuma leh. Marka Qasa waa dhinaca badda xigtaa, badda Mediterranean xigtaa. Marka dee masaajidku Qudus buu ku yaalaa.
Oo waxaa haysataa
Israa'iil baa haysaa, oo Israa'iil baa haysato, iyagaa maamula.
dadka ku tukanayana iyagaa maamulaya.
Iyagaa maamulo, ciday doonayaan ma soo gasho, ciday doonayaan ka baxaan.
Markay cibaadaysan tos bay ka baxayaan.
Ka baxaan.
Wadad la haystuun adugu.
Dad la haysto. Marka waxaabay Yuhuudda, diinta Yuhuudda iyo tii Kiristaanka, tii Islaamkuba waxay yidhahdeen saddexdii booda waa qol marba qola soo gasha. Marka Israa'iil baa ka talisa meesha, meel Islaam shaqo ku leeyahay maaha.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii baynu soo gaadhnay barnaamijkeena falanqaynta ah aynu ku eegeynay heshiiska xabad joojinta ah ee dhex mari doona Israa'iil iyo Xamaas. Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii maxaa ku daraysaa?
De waxaa ku darayaa adduunku qarnigii 21aad wuxuu galay marxalado aan kuwii hore ahayn, oo sidaa maanta Yuhuudda ay u xasuuqday Falastiiniyiinta, reer galbeedna u taageeraya cadaalad darrada adduunka ka dhacday, ayay ka mid tahay waxyaaba sanad qarniga 21aad soo kordhay, adduunka o dhan daawanayo la hadlay. Dowladihii quwadda lahaa ee Ruushka iyo Chinihiina awood ay waxaa kaga hadlaan aanay lahayn oo iyaga dhaqaalahooda ilaashanayaan.
Ma jirto.
Laakiin arrinta ku saabsan Xamaas iyo Israa'iil dee waxay timid xilli ay arrinta qadiyadda Falastiin kasii bixi gaadha saaxadda ka baxaysay, oo wadamada Carabtu saynu sheegnay ay doonayeen inay Israa'iil iskaga heshiiyaan buu Falastiin iska iloobaan. Laakiin imika ceeb bay ku noqotay oo ninka Israa'iil soo hadal qaadaa isaga u qolan in Israa'iil u dhowaan karaa Ma jiro.
Ma jirto.
Sacuudiga xataa uu ku dhowaanayay Gadar, Imaaraadku heshiis bay la galeen, Baxrayn heshiis bay la gashay, Morocco way la gashay, waxa alla wixii imika khadka ka baxeen. Marka nimanka Xamaas waxay soo nooleeyeen qadiyaddii Falastiiniyiinta. Dad ha halaaga, dadka halaag ha geliyaan oo dhowr iyo 40,000 ha dhintaan, laakiin dee dhowr iyo 40,000 inta hadhaa ka badan xaqiiqada marka laga hadlo. Dhowr milyan baa ku nool, dhowrkaa milyan oo nolol fiican ku noolaado, sharaf ku noolaadaan ayaa dhaanta. Marka hore waxba kuma nool, waa la sii watay marka dambe, marka hore hataa Carabta iska iloobaysaba. Marka dee waxaan inagu waxaa leenahay muslimiin naho, dee Ilaahay ha guuleeyo ma leenahay inagu.
Waa hagaag.
Markaas wax kaloo ma qaban kara.
Aamiin, insha Allah. Cabdiraxmaan, aad waad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Hayaan oo ka mid ah suxufiyiinta telefishinka qaranka Somaliland. Waxaanu daawadayaal falanqeynaynay islamarkaasna aan dul istaaganay heshiiska xabad joojinta ah ee dhowaan dhex mari doona Israa'iil iyo Xamaas, kaasi oo la shaaciyey in muddo aana laga soo shaqeeyey heshiiskaasi iyo maraaxilkii uu soo maray dagaalka Israa'iil iyo Xamaas iyo qodobada kala duwan ee ku xareereysnaa oo ay ka mid tahay wadamada caalamku siday u arkayeen heshiiska, aqoon-yahanada ka faalooda arrimaha siyaasadda dagaaladan inta muddada ka socday Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeyey siday u arkayeen, iyo qodobo door ah oo ku saabsan heshiiskaasi ayaanu dul istaagnay, isla markaasna aanu barnaamijkeena ku falanqeynay. Barnaamijka intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna, daawadayaal. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayey anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle, oo sawirqaadistii Diiriye Cali Caano Dhame iyo Maxamed Ismaaciil Cakule, iyo sidoo kale barnaamijka waxaa isaguna falanqeynta igala qayb qaatay Cabdiraxmaan Hayaan. Cabdiraxmaan, aad waa mahadsan tahay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkani barnaamij la mida inta aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.